Wuxuu marayaa meel bilow ah oo ah hadda in la sameeyey sharciyadii lagu aasaasay, anigana aan ku magacaabanahay agaasimaha hirgelinta ee ku meelgaarka ah, oo ay shaqadaydu tahay inaan hirgeliyo hay'addan dhisideeda, sameynta shuruucdeeda, u sameynteeda haykalkeeda maamul, ka gudbinteeda hadda marxaladda ay ku jirto u gudbinteeda marxalad rasmi ah oo qaran oo golaha wasiirada iyo nidaamka dowladda marta ayay hadda maraysaa. Sidoo kale waxay hadda hay'addu maraysaa inay samaysay cilmi baaris, xog ururin la xiriirta caymiska caafimaadka Soomaaliya, sidee ugu fudud waxaa loo yaqaanay in la dhiraandhiriyey caqabadaha, la dhiraandhiriyey fursadaha, la dhiraandhiriyey culaabta jirta. Marka waxaan haysanaa hadda waa dikreeto hay'adeed iyo maamulkeedii oo maxaa la dhahaa qayb ahaan maxaa la dhahaa magacaaban kuna magacaaban inuu hay'addan aasaaso, iyo inaan maanta ognahay xogta maalgelinta caafimaadka gudaha heerka aan joogno. Hadafka koowaad ee aan ka leenahay waxa waaye in bulshada caafimaadkeeda waxtar weyn ugu yeesho caymisku, in qofku haddii uu xanuunsado ama caruurtiisu ay xanuunsadaan uusan la kulmin culaab dhaqaale, oo haddii canugaaga xaalad khatar soo waajahdo aadan mushaarkaaga, gurigaaga iyo aadan la ceertoobin. Haddii uu caymisku hirgalo, waxa inoo baaqanaya dhaqaale oo u baaqanaya dadkeena. Waxaa sidoo kale aan rajo weyn ka qabnaa in isbeddel tala taaban karo uu ka imaado hanaankeena caafimaad oo ay hirgalaan adeegyada caafimaadka primary health care loo yaqaano oo ay Soomaali leedahay. Nidaamkan wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka oo aan laga gorgortamayn, waa takaaful. Marka qodobka Islaamka markii laga soo tago, yool buu adduunku degsaday la yiraahdo yoolka caafimaadka loo dhan yahay. Mabdi'iisu waxaa waa inaan cidna laga tegin. Haddii xanuun cudur dilaac uu ka dilaaca meel xero barakacyaal ah, dadka saraha iyo dabaqyada degan ma gaaraayo. Falidaalika adeeg caafimaad oo dad laga tagay natiijo ma soo kordhinayo. Wuxuu hubanti ka dhigayaa marka hore dadka aanan awoodin inay iibsadaan daawada, oo waxaa qoran in laga hirgeliyo waxa la yidhaahdo JAP ama caymis caafimaad ee heer bulsho dadka tabaalaysan. Wuxuuna ku qotami doonaa mid hadba dadkaas sida ay u nool yihiin caymisku uga qayb qaato. Waa mahadsan tahay. Horta consultationka wuu soconayaa, sharciyaddana way soconaya, way isbarbar socdaan. Waxaan rajeynaya in mar dhow golaha wasiirada maro.